Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada Maraykanka ee Africom ay fuliyeen duqeymo cirka ah oo lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in duqeynta oo si gaar ah uga dhacday deegaan ku yaala qiyaastii 70 kilomitir dhanka Koonfur bari ee magaalada Boosaaso, gobolka bari ee dowlad goboleedka Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymaha ay ka dhaceen dhulka buraleyda ah, gaar ahaan saldhigyada ay leeyihiin Daacish. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weli la wado qiimeynta khasaaraha iyo saameynta duqeynta si loo xaqiijiyo in ujeedooyinkii howlgalka la gaaray. Dowladda federaalka ayaa xustay in duqeyntani ay taageerayso dadaalada ciidamada amniga Puntland ee ka dhanka ah ee Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda Maraykanka iskaashiga dhinaca amniga, sida duqeymaha iyo taageerada kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.